Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland Ciise Kayd Maxamuud ayaa waxa uu ka jawaabay hadalkii wasiirka maaliyadda dalkaasi Jabuuti Ilyaas Muuse oo caddeeyey in Jabuuti iyo madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geelle ay si weyn ay uga caroodeen tallaabadii oo Muuse Biixi Cabdi badda Soomaaliya uu ku siiyey Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd Maxamuud oo ku sugan cariga iyo Maraykanka ayaa u waramaya laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, waxa uuna sheegay in wax dhibaato ah Somaliland aysan u arkin hadalka ka soo yeeray wasiirka maaliyadda ee Jabuuti. Sidoo kalena wasiir Kayd ayaa waxa uu sheegay in Jabuuti aysan u geysan wax dhibaato ah, balse ay ka shaqaynayeen ayaha ummadda Somaliland markii ay gelayeen heshiiska ay la galeen Itoobiya, waa sidaa hadalka u dhigaye. Sidoo kalena wasiirka ayaa waxaa la weydiiyey sababta ay uga baxeen heshiiskii ay garwadeenka ay ka heeda Jabuuti ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale uu ku dooday in halkaasi wax heshiis aanana lagu gaarin, taasina ay sababtay in Somaliland ay iska dayso. Sidoo kalena waxa uu sheegay in heshiiska ay la galeen Itoobiya uusan dhabarjabin uusan ku hayna Jabuuti iyo weliba arrimaheeda ay wadaho ee dhedhexaadinta ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Balse waxa uu sheegay in Somaliland iyo Itoobiya ay in muddaba ay kasoo wada shaqaynayeen qorshahani, ugu dambeyntiina ay heshiis ay ku gaareen. Si fudud uma aanan tegin Itoobiya, 4 bilood ayaanan ka shaqaynaynay arrintani. Kulanka Jabuuti markii uu dhacay anigu waxa aan joogay Addis Ababa, taasina waxa ay keentay in madaxweynuhu uu Itoobiya uu tago si heshiiska uu saxiixo, maadaama uu soo dhammaaday wadahadalladeennii annaga iyo Itoobiya, ayuu yidhaahday wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Wasiirka ayaana sidoo kale meesha waxa uu ka saaray in heshiiskaasi oo uu haya falcelin ku saabsan heshiiska ee garwadeenka ay ka aheed Jabuuti, balse oo uu ahaaye heshiis ay in muddaa oo ku dhowaada 4 bilood ay ka wada shaqaynayeen wasaaradaha arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland iyo kan Itoobiya. Ugu dambeyntiina wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa sheegay in Jabuuti iyo Somaliland ay yihiin walaalo, islamarkaana uu ka dhexeeyo heshiisa iyo walaalatinimo soo jireena. Wasiirka ayaana hadalkiisa waxa uu ku soo gebagabeeyey heshiiskii Somaliland ay la gashay Itoobiya meel wanaagsan ayuu marayaa, wax kastana waxa ay u socdaan sidii loo qorsheeyey, ayuu yidhaahday wasiirka arrimaha dibadda Somaliland.